Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa Canab Taaliil. Walaalayaal, waxaan rabaa arrin cusub oo hadda gabadhii aan shalay idinka sheekeynayo Hamilton ku dhibaataysnayd ayaa war cusub layga soo gaarsiiyey. Gabadhii Hamilton ninka ku dhibaayey, gabadha ninku markuu dawo ku daldalay oo disable ayadii ka dhigay lacagteeda, waxaa la ii sheegay hadda inuu naag kale u yar guursaday. Waxaa la ii sheegay already naagta laba cunug inay u hayso. Waxaa la ii sheegay Hamiltonna ay la degan tahay naagtaa. Waxay ka timid ayaduna ila tariya ayadiyo hooyadeeda. Waxaa la ii sheegay 20,000 gaari ah inay wadato, SUV Honda ah naagtaa, oo lacagtii midan disableka ah loogu ugu gaday uu reerkaa ka tabcayo ka abuuraya naagtaa kale. Waxaa la ii sheegay gabadha hadda inay uur leedahay. Waxaa la ii sheegay ilkaheeda dhan inuuna weligiis dentist geynin oo ay jajaban yihiin. Waxaa la ii sheegay maalin dhoweyd naagtuu la guursaday oo yaroo raadinaysa guriga intay ugu timid gabadhu inay ku tiri, "Maxaa ninkayga iyo gurigayga kasoo raadis?" Inay hooyadeed ku soo dirtay. Naagtuu guursaday hooyadeed, gabadhii waalnayd, gabadhii xanuunsanayd guriga ugu timid oo xaamilo ah oo ay dishay oo dhirbaaxday, wejiga ka dhirbaaxday ayaa la ii sheegay. Waxa weeyaan gabadha xaaladeedu very danger bay ku jirtaa, ma wanaagsana. Waxaa la ii sheegaya hadda meelaha in caawa meelaha la orordayo videogan uu arkay oo gurina nadiifinayo, laakiin it need more than clean house. Gabadhaas she need someone who rescue her. Lifekeeda iyo lifeka ilmaheeda waa very danger. Waxaan halkan kala hadlayaa Somali community in Ontario, especially in Toronto, in Hamilton. Meesha arrintu ka dhacayso waa Hamilton, waa xaafadda la yidhaahdo Hox, maxaa la yidhahdaa, Hugson. Qof kasta wuu fahmaya gabadhaa qofka ay tahay. Gabadhaa waa guriga jaadka lagu gado, qamrada lagu cabo, oo caruurta iyo reerka fara badanay joogaan. Reerkaa warkoodu aniga Alberta iigu yimid. Intaasoo gabdhood baa soo wacda oo ii sheegtay. Ma ogeyn anigu, warna kama haynin. Gabadhaa waktiga luqad ma garanayso, dawada waaliday qaadanaysaayoo la siiyey. Waxaa la sheegayaa Mississauga, Ontario in balaayo looga soo sameeyey si disabilityga loo geliyo. Disability money buu ninkaa ku qaataa. Again, gabadhaa gur sariiraheeda dhiqlaa ku jira, madaxeeda injir baa ku jirta. Naag baa haddana lala guurs. Naagta maba aan maqal shalay. Qofkii dadkii iisoo sheegay hadday gabdho kale isoo waceen oo iisoo sheegeen oo videogii shala arkeen. Naag buu la guursaday, laba cunug bay u haysaa. Naagtuu la guursaday hooyadeed baa u timid. Intay naagtoo raadinaysaa, waa naag yar, u timid oy tiri, "Ninkayga maxaad ka rabtaa?" Gabadhii malaha dawadii baa ka yaraata, waxbay soo yara fahamtay. "Naa, maxaad ninkayga iyo gurigayga ka rabtaa?" Hooyadeed intay usoo dirtay, hooyadeed inay dharbaaxday oy guriga ugu timid ayaa la ii sheegay. Gabadha waxaa la ii sheegay ilkaheeda dhan inay jajabsan yihiin oo aanu dentist geynin, waayo qamragadista iyo naagtiisa iyo afaarisa jaa naag kaluu guursaday oo busy ku yahay oo reer kaluu samaystay. Waxaa la ii sheegay hadda inay uur leedahay. Iyadu waa business, ilmay u dhashaa, child benefitku inuu ugu kordho, disability moneyna uu ku qaastaa. I think cunugii 10aad inay sido. Laba qoloo korey kula xaraysnayd. Hadda waxaa la ii sheegaya videoguna arkay qaybta hoose inuu nadiifinayo. That is not the solution. Already naag buu la qabaa. She's driving 20,000 Honda, gaarigeeda SUV. Haddaa la iisoo sheegay naagtu already uu la guursado, disabilityga iyadoo uu geliyey, lacagteeda ku guursaday, gaari Honday magaalada ku wadataa. Hooyadeed baa joogta oo u timid oo gabadha dhirabaaxday maskiintan. Laakiin Ilaahay bay leedahay, Ilaahay bay leedahay. Annagoo haweenka Soomaaliyeed oo ka soo horreynana waanu u joognaa. Waxaan la hadlayaa, halkan fariin uga dirayaa qof kasta oo gabadha ehelkeeda ah, qof kasta oo ninka ehelkiisa ah, Somali community Hamilton, Somali community in Ontario or especially Toronto, cid kasta oo eheliyad u ah. Waxaan kaloo halkan message uga dirayaa Ontario Somali Women Right. Gabar Soomaaliyeed ayaa under our watch lagu abuseyaa.
Dawo lagu guray aan luuqad garanaynin oo inta psychiatry loo geeyo layidhi mental illness bay haysataa. Mississauga inta loo tagay black magic iyo sixir looga soo sameeyey. Ilkaha dhan waa ka daateen, uur bay leedahay, sagaal cunug bay laba dabaqoo kore kula, laba qoloo kale gurigeeda housekaa dowladda u kiraysay kula xiran tahay. Hoosna hadda waa la nadiifinaya baa laygu yiri. Waa night club, qamrada iyo jaadka iyo sigaarka nimanka o dhan ku cabaan. Carruurtaa waa la kufsan, isagu qamruu cabaa, jaad buu cunaa, balaayoo dhan buu cunaa. Gabadhaa waa la kufsan karaa, carruurteeda waa la kufsan karaa. Jaa bis iyadu waa digaagadii ukunta dhalaysay. Naag kale u guursaday oo laba cunug u haysa. Naagtii hooyadeed uu guursaday baa u timid oo maalinadood iyadoo xaamila albaabka intay usoo garaacday, naagtii bay tiri, "Aaway hebel?" "Naa ninkay maxaa ka rabtaa? Ma garat, ninkayga gurigayga maxaa ka rabtaa?" Hooyadeed bay usoo dirto, gabadhii indhaha bartooda fujisay. This is happening Hamilton, Ontario, Canada. I don't know. Na dumarkiina noogu soo horreeyey, dumarkiina waaweyn, dumarka Soomaaliyeed oo wax bartay, waxaad ku nooshihiin Ontario, most of you. Waxaan idinkala soo hadlayaa Edmonton. Please, gabadhaa ha loo gurmado. Aniga I can make a one call. Haddeer Google intaan tago, children woman right, maxay ahay tahay, Ontario Hamilton, Children Aid Society, Hamilton, Ontario, I can make. Ani laakiin meesha ma joogi, waa la iisoo sheegayaa arrinta. Arrintaa haddii community ahaan lagu solve garayn karo, ha lagu solve gareeyo. I can imagine iyadoo uur loo sagaal cunug haysato Canada joogto, disability intuu lacag ku qaadanayo, hooyadeed iyo aabaheed raadinayaan, aanu xitaa taleefon una la hadal siinaynin. I can imagine ilkaha inay ka jajabeen oo naa kale SUV 20,000 ay wadatuu la guursaday. I can imagine. Habeen bay tahay, ma rabin inaan sameeyo, waaba seexan rabin. Hadda markii la iisoo sheegay dhiiggaa igu kacay. I can imagine this happening in Canada. I don't have idea where this guy lives. Where does he think? I think his mind is in Somalia and his body is in Canada. No one ever tell him the reality in this country, the women right, the children right. Two wives in Canada, and one of them is a mental, like a digaag producing ilmo lacag lagu qaatiyo, mental disability baa lagu qaadanaya. The other one driving 20,000 vehicle. Can't imagine how other women miskiin saan ugu samayn kartaa. I don't know what is wrong. People come from Eritrea. A woman is come from Eritrea or a people from Bulaxaw. They don't care each other. Ma u naxaan dadka, iskuma naxaan. That is sickness. I don't have idea. I can't believe what I'm hearing. I can't believe. Please, please. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ku nool Hamilton, Ontario, Canada, gabdhaha ku nool Toronto, please caawiya gabadhaas, waa walaashiina. Familygaas caawiya before it's too late. Gabadha ilkaha dhan waa ka jajaban yihiin baa la yidhi. He never took her to the dentist. Weligiisa dhakhtar ma geynin, dentista ma geynin. Uur bay leedahaa la yidhi. Shilimada yaroo ayadii carruurteeda la siiya. Ninkaa ma shaqeeyo, jaad iyo qaad iyo balaayu gadaa. Naa kaluu qabaa jaa, laba cunug, wiil iyo gabar bay u haysaa. 20,000 SUV red ay wadataa. Ilaahay kama uu baqayo, cuqubo kama uu baqayo. Hooyada wuxuu sidaa u gelayaa waa hooyadii cunugii 10aad u sido. Waxa uu la guursanayo raallida ku una waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed. Hooyadii dhashay baa joogto oo tan silicu ku haya arkaysa, raalli ku ah, because waxaa la xunto ka soo shaqeeya ayuu u geeyaa. Probably naagtaa sodada ayay midda guursatay. I believe labadaba sidiisa inay balwad leeyihiin. They're not a normal people. They don't have no moral ethic. I can't believe in lagu fiirsanayo waxaanay dhacayaan. I can't believe. Please, please, arrintaa Somali community Hamilton wax ka qabta, wax ka sameeya. The women in Ontario, gabadhaa dhiban caawiya. Caruur baa meesha joogto. It's not gonna be easy markay governmentiga involve garayso. Please, waa idin baryayaa. Gabar kasta oo qurbo joogtay, mid meel walba joogtayna, silaca ayaan lagu gelin, dawayaan lagu siin, Yaan lagu silcin, qofna ha aaminin, isku tasho. Haddaad aragto bala ninku inuu kugu soo wado, bannaanka ka istaag. Maalintaas dhowna wuu dilay baad maqli doontiinoo naftu ka jara. Can't believe what I'm hearing. You know what? If I don't hear any change in this week, I have to do something. I have to. This gives me a nightmare. I cannot believe this happening. And there is a Somali. Ayada ma hadlayso. She's mentally not stable. Ilmaheeda madaxu ka garaacaya, ma hadli karaan. Naag kale iyo laba cunugoo kale aa gaari 20,000 ku socoto, gaari $20,000 ku socoto. They all same people. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ninka gabar saa u galaya, gabadheeda ku daraysa oo siinaysa. Can you imagine sharaf daradeeda? Yaa hooyo Soomaaliyeed ayaa gabar waalan oo xaamilooy ninkeedii iyo shilinkeedii ayada lagu gurayo dharbaaxaysa intay u timaado, isagana raalli buu ka yahay. I can't believe. You know who I am. Si fiican baad ii garanaysaa. Please stop the abuse. Stop the women abuse. Stop the children abuse. You cannot have two wives in Canada. You used to do that in back home, not here. This is not Eritrea. This is not Somali. This is Canada. You cannot take her child benefit and her disability money and to marry, to make another family, to build another family, and to buy younger women. That's not how Canada works. You know who you are. Do something. You're in a big mess. You're in a big mess. You're in a big mess. If you're in a big mess, I think you forget Rio. Yo, gabadha la dhihi jiray Nuurta Farxaan. I think you forget that. Before it's too late. Gabadha dentista gee, guriga qashinka ka saar, nolol wanaagsan deji, banki kaar u soo fur, lacagteeda gacanta ka saar. Dawadaad joojinaysidna jooji. Sooner or later, you're in biggest trouble in your life. It worked to you couple years, it's not gonna work for you anymore. Thank you very much. Hooyooyinka Soomaaliyeed, iska ilaaliya dhibkaayu idinku dhici. Gabdhaha reer Ontario, gabadhaa u gurmada, waxay joogtaa xaafadda Hickson. Gabdhaha dhan way garanayaan. Ninka jaadka gada haddii la yirahdo gurigiisa jaadka iyo khamrada lagu cabo waa laydin geynayaa. Please, Somali community, arrintaa wax ka qabta. Hadhowta inta laysdaba orordi lahaa oo ilmaha la qaatay kanaa la yiri, kaas ilmaha caddaan baa u dhaama, gabadhaa qof kastoo kalaa u dhaama. Gabadhaa she's at risk, she's pregnant, ilkaheeda dhan waa burbursan yihiin. Dantistaha fariiga oo dadku ku caawinaya, dowladda ku caawinaysa, kaarkay ku tegi lahayd. Can imagine? Naa kale ula guursaday, time iyada miyuu hayaa? Mana rabo. Naa kale guursaday, wiilay gabar bay haysaa, 20,000 SUV bay wadda, intay gurigeeda ugu timid bay ku dilaysaa. Can imagine? Haddaad isoo wada wacaysiin ood leedihiin wax fiican baad samaysa, waad la joogtiin, waayo aydan wax uga samaynin. Iyada haddayna luqadda garanay, idinkaa garanaysin. Haddii iyada la waalay, idinkaa miyar qabtiin. Kor bilisaad kaba isma dheera. Ilaahay ka baqa, qofaa ka baqin, timekiinaa dhimanaysa. That's not fair. That's not fair. Please stop the abuse. Stop the women abuse. Stop the children abuse. I can't imagine this happening. We all hearing and watching. You get that video, probably waa arki doontaa. Naagta kale iyo bilada kale ood samaysatana iska hilmaan. Gabadha haddaadan u baahnayn fur, dowladda Canada ay joogtaa takargaraynayso, shaqaalo u qabanaysa ayada iyo carruurtoodaba. And don't ever think inaad ilmaheeda ka qaadanayso. Never think. I'm gonna fly and come there, and me and you, we will talk and make my calls. If the community doesn't do something, if your community doesn't do anything, it's not fair. I can't believe what I'm here. I'm a woman. I've been abused. I've been gunned down. I've been beaten up. I've been a lot. I'm separated from my children. I'm not allowing any woman that to happen again. Where can I support? That's not how it is. Shame on you. Naagta gabadha waala ninkeeda saas u waala u silciya guursatay, ninka saas u gelayow, shame on you. Adiguba sarqaamad kalaata. Hooyada Soomaaliyeed oo gabadheeda ku darayso, shilinka fiirinayso, waxa noocaasay, shame on you. Qas calik. Magacna meel dheer, magacna meel dheer.
No wonder why, no wonder why people doing what they do to you guys. No wonder. Sorry. Asalaamu calaykum.